Wakhtiga oo kulul awgeed xilligan hadal badan halkaynoogama fura. Madaxweyne mudduu inala joogayaa. Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceelafweyn. Insha Allahu tacaala wixii wara iyo wixiis waraysina kadib baynu ka dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamed wacala aalihi wasaxaabi wasalam. Wakhti milica baa la joogaa. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga waxaanu ku soo dhowaynaynaa Ceelafweyn. Ceelafweyn weli way qurux badan tahay, waa adigaa arka. Shalayna lixdii kooxood ee magaalada wada cayaaray. Kelmad badan iyo hadal halkan igama bannaana.
Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo, inta martidaa iyo intayada degaanka ee degmada Ceelafweyn, dhammaan waxaanu kugu salaamaynaa haddaanu nahay degmada Ceelafweyn salaanta qaaliga islaamka, annagoo aan qabiil kale lahayn, annagoo aan qoloqolo kale lahayn, annagoo aan colaadi maanta dhandhax oolin oo ah far keliya. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, salaantii islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa waxaa fadhiya odayadii degmada Ceelafweyn ee la baxay Habar Lamaan. Halkaa waxaa taagan dumarkii Habar Lamaan oo isku duuban. Dhammaantayo waxaan u soo diyaar garownay soo dhowayntaada inaanu kugu soo dhowayno degmada Ceelafweyn. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, kuguna salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Mudane madaxweyne iyo dhammaan xubnaha dawladda ee la socda wafdiga ballaadhada hoggaaminayso, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Ceelafweyn. Waa magaaladii Ceelafweyn. Waxbaannu caan ku noqonnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maanta noogu dambayso oo aanu wax wanaagsan ku caanbaxno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu aad iyo aad u jecleen xilli roobaad inaad nagu soo beeganto. Banka aad ilaa maanta soo socotay, marka roobku do'o saasuu isu qabsadaa doogga iyo xoolaha iyo saasay quruxda waad yaabtaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Xilli kulul baa lagu jiraa, taraag dheer baad ka soo gasheen. Adiga waftigaagaba aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed wacalaa aali Maxamed, amaa bacad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo, dadweynaha reer Ceelafweyn, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maalin wanaagsan oo aannu xasuustan doonno ayay noo tahay haddaannu nahay reer Ceelafweyn. Madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa annaga oo aan u kala hadhaynin oo aan afkii degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda ku hadlaayo, weji furan iyo qalbi furan baannu, madaxweyne, kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, degmadanu waa degmo qaali ah, waa degmooyinkii ugu horreeyey ee SNM ay xoraysay, waa degmadii ugu horraysay Somaliland, waa degmo caan ah, waa dhulkii taariikhiga ahaa. Intii yaraydee barriiqada ahaydna waa tii hortay la sheegayoo waannu ka toobadkeenno. Insha Allah maanta noogu dambaysa, sow maaha sidaa? Maanta inoo ku dambaysa, sow maaha? Waad maqlaysaa iyadana insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanala joogta culimaa'udiintii Somaliland iyo salaadiintii Somaliland. Waxaannu soo gebagabaynaynaa o aanu halkaa ku soo gebagabaynaynaa wakhtigaad joogto nabadgelyadii. Sidaasaan dadka reer Somaliland meelay joogaanba ugu bushaaraynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Amaa bacdu, wafdiga heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waannu soo dhowaynaynaa, isaga iyo wafdiga la socdaba, taytal kastaaba uu sitee. Madaxweyne, waxaan leenahay annagoo ah xildhibaanadii degmada Ceelaf Weyna, waxaannu ku leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaannu intaa kaloo ku daraynaa, madaxweyne, annagu haddaannu reer Ceelaf Weyn nahay, waadna maqa sidaa wada salaadiintu ka dhawaajisay, barriiqadaa yarna Ilaahayna waa uga toobad keennay, Somalilandna waa ka raalligelinayna. Inta xigta waxaan leenahay, madaxweyne, haddii inta badani dadka nabadday ka shaqaynaysay waa israbtaa, rixin bay ahaayeen, walaalo wada dhashay bay ahaayeen, iyagu way wanaagsanaayeen. Intii yaraydee wax ku kala jireenna aragtidaada ayaa kulmisay baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Marka labaad, Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceel Afweyn ee iyagoo isku dhan kaga hortegay madaxweynahooda meel kilomitirisa, iyagoo oo wada dhan, dhallinyaro iyo waayeel, shuyuukhdii, salaadiintii, dhammaantood iyagoo isku duuban maanta soo dhoweeyey oo weliba si qalbi furan u soo dhoweeyey ayaan iyagana u mahadnaqayaa, oo weliba saacaddaana u taagan qorraxda inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee heer wasiir leh, ee ciidamada leh, ee miidiyaa leh, dhammaantood iyagana waa mahadnaqayaa wakhtiga qaaliga ay soo siiyeen dalku, isagoo oo aan ogna xaaladda uu ku jiro, inay dadkooda la soo qaybsadaan duruufaha iyo waxa ay qabaan oo soo arkaan oo waayahooda la soo kulmaan. Taana waan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne, waxaan doonaynaa maanta halkan Ceelafweyn way isku dhan yihiin, codsi baanu dhiibanaynaa. Codsigaasi waxa weeye dhakhtarkii weynaa waa la dhagax dhigay, dowladdii horaa dhagax dhigtay, iyagana loo dhammaystiro baan insha Allahu rajayn doonaa. Waxaan kaloo rajayn doonaa biyaha oo biyo ballaadhintii oo iyaguna mashruuca SDF ku jiray, iyagana in la dardargeliyo oo loo dhammaystiro. Labadaasba in loogu daro ayaan kaa rajaynaynaa. Aad iyo aad ay umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta la qabaa wix raggii hore yidhi baan salaanta la qabaa iyo soo dhowaynta madaxweynaha iyo wafdigiisaan la qabaa raggii hore. Wakhtigu waa gaaban yahay baa la yidhi. Madaxweyne, saddex qodob baan ka hadli jiray oo mid waa maanta kaala hadli maayo oo waddada. Saddexdaba waxa aasaasay oo na baray oo noo ballan qaaday Kulmiye, dowladdii Kulmiye Silaa-in. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Riyaale, biyo uma qorre Ceel Afweyn buu yidhi. Kulmiyaa yidhi, war waa annagu waxaanu ka keenaynaa Ilad, Ilad baanu ka keenaynaa biyaha. Biyihii Iladeed wasiirkii biyuuma maraya horta meesha? Madaxweynihii baa jooga. Madaxweynaha waxaan ka baryayaa, madaxweyne, biyihii ma hayno. Ilaa dawladdii Siilaanyaa dhagax dhigtay, qasabaday qodeen, mee wax haysta garan mayno. Madaxweyne, biyaha waa kuu sheegnay. Waxaa kale oo jira dhakhtarkii caafimaadkii. Saddexdaa qodob baan lahaa anigu. Waddadii waa dhammaatay. Caafimaadkii halkaa maalintii aad maraysay ololii ugu dambeeyey aad dhagaxa istaagtay, aad ku tidhi ninkii caafimaadka, wasiirkii caafimaadka, war been ma sheego anigu ee lacagtu diyaar ma tahay? Uu ku yidhi waa diyaar xaglo. Anna waxaan ku yidhi ha eryin ilaa intaa uu meesha dhisayo. Dee wixiiba la teg oo eriday. Cusbitaalkiina waa kaa rabnaa, madaxweyne. Saddexda qodobo kale waa marka aan ka hadlayaa, nabadgelyada ka hadli maayo haddeero, rag baa u qaybsan. Saddexda dambe waa.
Dhammaan wafdiga madaxweynaha la socda, maanta waa ku faraxsanay inaan idinku soo dhoweyno Ceel Afweyn oo isku mid ah. Waxaan xusuusannahay dhibaatadii soo martay, sidii shacbiga reer Somaliland dhami uga ooyey arrintaa, uga murugooday, uga xumaaday, ugu soo gurmadeen, dawladduna ku soo taageertay. Maanta waxaan sheegaynaa natiijadii inay aad u wanaagsan tahay, yuhuntii inay wanaagsan tahay. Maanta reer Ceel Afweyn oo wada dhan dhammaantood, iyagaan cadaawad iyo xumaan husayn, inay hortaada, madaxweyne, taagan yihiin, ardaydii, hooyooyinkii, dhallinyaradii dhammaan, taasoo oo ah calaamad nabadgelyo oo wanaagsan iyo isdhexgal wanaagsan. Aad baan ugu faraxsannahay. Dadkii waa isdhexgelayaa, isdhexgal yar unbaa noo hadhsan inaannu isu wada tagno. Nabaddiina way wanaagsan tahay, wixii dhimanna waannu naashnaashana, waannu isugu nimi, maanta u kala tegi mayno. Adna waad noogu sii ducayn. Halkaa waxaannu isugu yeedhannay dhammaantayo inaannu wixii dembiyaala wax ka qabanno, soo qabanno, dadkii gacanta isu saarro. Insha Allahu tacaala way noo dhammaanaysaa, idinna waa noogu ducaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo wax yar kaaga soo horreeyey deegaanka oo muddo joogay ayaan waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn, ku soo dhowow bilamni wasalaam, ku soo dhowow. Annaga oo qurba joog iyo qolqoljoogba haddaanu nahay reer Ceel Afweyn, dadaalkii nabadda ee lagu bixiyey juhdiga badan ee xukuumaddu ay maaragtay cid walba u soo dirtay, ee culimaa'udiinkii dalka u joogaan, ee irgadii salaadiintee berigii hore dhammaysay u joogaan, annaguna aannu ku soo biirnay oo aannu dhinaceeda la qabanayno, ayaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaannu diyaar u nahay bilxilli walxarami inaannu arrintaa ka faraxalanno oo soo gebagabayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo madaxda gobolka, dadweynaha reer Ceelafweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqaynaa sidii aad iyo aad qiimaha u lahayd iyo wakhtiga kulule aad noo taagnaydeen ee aad diyaarka u ahaydeen inaad soo dhowaysaan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminayo. Waxaa aad iyo aad, madaxweyne, maanta nasiib wanaaga reer Ceel Afweyn oo mid ah inay ilaa saacaddaa oo ay kowdii tahay ay u taagan yihiin soo dhowayntaada. Waa waxaan haruu jirin ayaamihii dhoweyto. Waxa ay calaamad u tahay cudurkii iyo shuushkii soo galay reer Ceelafweyn inuu baxay. Waxaanu diyaar u nahay, iyaguna diyaar u yihiin, inaha hadhsanna in la dhammeeyo. Madaxweyne, kollay baahayaha la sheegay keligaa dee kuuma yaalliin, wasiirradii lahaa way joogaan. Waxay la tahay iyadu way qoran tahay. Waxaa keliya aan sheegayaa waxa weeye, halkan markii berigii dhoweyto heshiiska lagu qaatay, canaan badan xukuumaddaa loo soo jeediyey, iyadoo lagu canaananayo marka aanu go'aan la gaadho xukuumaddu ma fuliso. Waxaa berigii dhoweyto laysla qaatay, iyadoo xukuumaddu ay shirkaa iyo heshiisiintaa dibadda ka taagnayd oo ay isu daysay maxkamadda iyo beelaha, maxaan ku dhahday, loo garnaqayey, inay ballan qaaday wax laale wixii heshiis halkaa lagu fuliyo inay laga soo qaato, inay xukuumaddu ay fulin doonto oo si adag ay u dabageli doonto. Waxaa dadweynaha loo sheegayaa xukunkaasu halkii buu yaallaa. Nin walbaba wixii lagaa doonaya waa lagaa doonaya, haddii lagaa waayana waa lagugu fulinayaa. Ha la ogaado taa. Xukuumaddu wax badan baa ku dhaliisheen. Waxaannu diyaar u nahay inaannu fulinno wax kasta oo halkaa laga qaatay. Waxay joogaan guddidii iyo maxkamaddii, 20 cisho ayay joogaan. Waxay u fadhiyaan in ay, maxaan ku dhahdaayey, ay idinka helaan wixii aad ku dhaarateen ee aad saxeexdeen, aad isla qaadateen ayay u fadhiyaan fulinteedii. Waxa aan cid walba aan u sheegayaa inaad soo dedejisaan waxalaale wixii laydinka sugayey. Maanta madaxweynihina waynala joogaa, meel lagu gabadaana ma jirto, waana la fulinayaa. Intaan laydiin iman waxaannu idinka codsanaynaa cid walba wixii laydinka doonayay inaad keentaan. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa.